Maanta si rasmi ah uga qabsoomay Somaliland shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo in muddo ah loo dhegtaagayey. Ugu horeynba kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee ay saaka yeesheen waxaa soo xaadiray 81 mudane, halka uu ka maqnaa hal mudane oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamanka Somaliland. Ugu horeynba waxaa madasha furay islamarkaasina halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, kaas oo khudbaddiisu ay u badnayd islamarkaasina ku soo qaatay arrimo la xidhiidha dhinacyada sharciga iyo weliba arrimo ku saabsan shaqada baarlamanka Somaliland.
Fadhigeennan maanta oo qeybta hore ay hogaaminayso maxkamadda sare waxa uu ka koobnaan doonaa qaybta hore waxay ka koobnaanaysaa furitaanka khudbad kooban, waxaa ku xigi doonta dhaarinta xildhibaanada cusub, kadib waxaa ku xigi doonta qaybta dambe oo ah ina hoggaankiinnii cusbaa aad doorataan ee golihiinnan cusub ee maanta fadhiga koowaad isugu yimi guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii aad doorataan. Intaasuu ka koobnaanaya haddii Ilaha yidhahdo. Waxaana rajaynayaa inuu inoogu dhammaado si guula oo fiican oo sharaf leh oo qiimo leh, siday awalba ahaan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland aynu kugu soo caanamaalnay, isla markaana aynu kaga soo gudubnay marxalado badan, halkaa aynu maanta taagannahay inaynu ku soo gaadhnay. Marka ugu horreysa waan idin hambalyaynayaa dadaalkaa dadaasheen. Qof walba dadaal shaksiya buu sameeyey, karti buu la yimi. Marka Ilaahay iyo dadkii codka siiyey, Ilaahay baa le mahadnaqa koowaad iyo dadweynihii Somaliland idin codeeyey. Markaa dadaalkaa aad dadaasheen, siday la socotaan qaran adduunyada dowladnimada qaabab kala duwan baa loo qaabeeyaa, ummaduhu qaabab kala duwan bay u qaabeeyaan, qoloba nooc bay door bidaa. Innaga qaabkaynu qaadanay waa qaabka loo yaqaano nidaamka uu hogaamiyo madaxweynuhu ama loo yaqaano, iyadoo adduunyada qaybo kaloo parliamentarian system jiraan, qaar boqortooyii jiraan, qaar dhaxali ay jiraan, qaar ay cuqaal iyo kingdoms ay hogaamiyaan ay jiraan. Innaga qaab dhismeedkeennu waa qaab dhismeedka weeyaan dastuurku sheegayo. Waxaanu ka kooban yahay saddex waaxood oo isya: waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta iyo waaxda garsoorka, iyadoo madaxweynaha qaranku uu yahay isku xidhaha saddexda hay-adood.
Intaasi kadibna waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ku wareejiyey, islamarkaasina uu sheegay in sharci ahaan ay waajib tahay inuu isagu guddoomiyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah mudanayaasha ku tartamaya kursiga ugu sarreeya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadibna waxaa ka dhashay halkaasi sawaxan iyo buuq ku saabsan soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ku aadan in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu jir guddoomiyo, islamarkaasina uu sheegay in isagu uu yahay xubinta ugu da'da weyn. Waxaana ugu horreynba ka biyadiiday hadalkaasi iyo soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu ah mudanaha labaad ee kula loolamayey kursiga ugu sarreeya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland xildhibaankaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana taasi dhalisay buuq iyo sawaxan tiro badan. Intaasi kadibna waxaa shirguddoonka la wareegay islamarkaasina ee madashani hagayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waano iyo soo jeedin kadibna guddoomiyuhu waxa uu soo jeediyey in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu ka dego shirguddoonka, islamarkaasina lagu wareejiyo shirguddoonka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo mar kale uu hoggaanka u qabto in madashu ay sii socoto. Intaasi kadibna labada dhinacba waxa ay u muusiyeen kalsooni guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, sidaasina waxa uu ku furay shirguddoonkii golaha wakiilada Somaliland, isaga ayaa shirguddoomiyey.
Xubinta ugu daada weyn oo ah sida warqadda rasmiga ah ee guddiga doorashadu soo gudbisay ee guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku saxeexan yahay Cabdirashiid Maxamuud Cali, waxaa golaha ugu daaweyn Yaasiin Maxamuud Xiir oo dhashay 17-kii bishii saddexaad 1947-kii.
Sharci u oggolaanayaana inaan waraaqahayga intaan u dhiibo uu cod ii qaado oo isagu yidhaahdo tirinaya codkaagina anaa kuu tirinaya. Haddii ay dadka qaarkii aaminsan yihiin inaan hore wax sharci ahoo ka qoro ama dastuurka ama xeerku aanay jirin, waxaa looga gudbaa curfiga sida dhaqanku yahay. Horena Somaliland way uga dhacday gole uu ka mid ahaa murashaxu oo ay ugu weynaayeen Sakhraan iyo Qaybe, oo ninkii saddexaad maadaamay labadu murashaxiin ahaayeen lagu wareejiyey xilka. Curfiga caamka ana caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa si habsame ay hawsha ugu socoto inuu podiumka ka soo dego, ninka ku xiga da ahaan ee dastuurku siinayaana uu podiumka fuulo oo uu halkaa tago. Sidaasaanu codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hore golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida.
Leh bogaadinta iyo wanaagga dadweynaha wax isqabadsaday ma jiro. Hawshii ugu fiicneyd ee ay qabteen maanta inaynu inagu kaga tuurno ma aha. Marka haddii muran yimi oo labada dhinac dhinac leeyahay, mar haddii odaygii ugu daada weynaa golaha uu noqday xubin u taagan guddoonka golaha u taagan, horta buuqdaa ha yaraadee si qabaruun intaa u dhaha. Waxaan soo jeedinaya si aynan dadweynihii iyo ummaddii idinsoo dooratay ee maanta sugaysa hoggaankii golaha wakiilada si aanay maanta ugu dhicin, waxaan soo jeedinaya mar haddii dood iyo buuq dhinac keenay inaynu guddoomiyihii maxkamadda sare ee ilaa hadda guddoominayay in uu shir guddoonka intaa inoo qabto baan soo jeedinaya.
Waxaana la gaadhay wareegii koowaad ee kursiga ugu sarreeya golaha wakiilada Somaliland oo ay ku loolamayaan labadaasi xildhibaan. Ugu horreynba waxaa xildhibaanada loo qori tuuray mudanaha ku horreynaya, islamarkaasina loo hor codayn doono. Ugu horreyntiiba waxaa loo codeeyey xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana natiijada codkaasi ay noqotay in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu helo 39 mudane, halka dhiggiisa kula loolamayey kursigaasina xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmedna uu helay 42 mudane, taas oo aqlabiyaddu ay ku raacday xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaasina sidaasi uu ku noqday guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee hagi doona 5ta sano ee soo socota. Intaasi kadibna mar kale waxaa la galay wareeggii ku-xigeenada, kuwaas oo ay ku loolamayeen ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland labada mudane ee kale ah xildhibaan Cumar Jaamac oo ay wateen isbahaysiga xusbiyada isbahaysiga mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Giire oo isaguna ka socda xukuumadda iyo xusbigeeda. Ugu horreynba waxaa loo qaaday codkii kursiga ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi guushu ay ku raacday xildhibaan Giire oo isagu ah xildhibaanka ka socday xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Wareegga saddexaad oo ay ku loolamayeen xildhibaanada kale ah xildhibaan Naasir Qodax iyo sidoo kale xildhibaan Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa ay guushu ku raacday xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo isagu ku guulaystay inuu helo aqlabiyadda. Halkaasina waxaa ku soo idlaa loolankii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo lagu kala calaf qaaday.